Mudane Muuse Biixi Cabdi si uu u jeediyo khudbadda uu ciidanka ugu talagalay sanadguurada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda qaranka ee dowladda, madaxdhaqameedka, ganacsatada iyo dadweynaha ka soo qayb galay xafladanba aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Shirguddoonka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka golaha wakiilada, xubnaha baarlamaanka ka jooga, dhammaan wasiirada golaha wasiirada inta ka joogta, marti sharafta nooga timid dalalka aynu jaarka nahay, dalka Jabuuti oo uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka Jabuuti Genaraal Daahir Cali Maxamed, oo wafdi ballaaran oo taliyaasha ciidamada wata, wafdiga nooga yimid dowladda aynu jaarka nahay aynu walaalahana Itoobiya oo uu hogaaminayo Lieutenant General Burhano Bagelle iyo saraakiisha la socotaba, safaaradaha iyo counsilorska ajnabiga dowladaha aanu saaxiibka nahay ee maanta ka soo qayb galay halkan dhammaantood, taliyayaasha ama ritaay dadka ay soo direen ciidamada Ingiriiska iyo dowladaha kale aanu saaxiibka nahay ee farsamo ahaan ka caawiya ciidamadiina, dhammaan aad iyo aad baan soo dhaweynayaa inta xafladan maanta 28 guurada aasaaska ciidanka qaranka ka soo qayb gashay. Marka koowaad waxaan hambalyanayaa dhammaan ciidanka qaranka iyo ciidamada qaranka oo dhan, alifley iyo dabley, saraakiil xigeen, saraakiil hoose, saraakiil sare, jenaraallo iyo xaasaskooda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadka waqtigaa waqtigiisa inaynu horumar iyo nabad iyo barwaaqo ku gaadhno 12-ka bilood soo socda iyo sanadaha badan dambe soo socdaba. Hambalyada ciidanka kadib, maanta wixii ciidanka laga odhan lahaa taliyaha ciidanka, wasiirka, kooxdii, aad baa looga hadlay ciidanka iyo waajibaadkiisa. Qaranka Somaliland iyo gobolka oo dhamme, ciidamada kala duwan ee Somaliland ee ku mashquulsan waajibaadkooda yahay amniga dalka iyo gobolka iyo keenaba, waxaanu aad iyo aada ugu hambalyeynanaa inay waajibaadkooda guteen, Somalilandna nabad ku ilaaliyeen gudaheeda, dalalka aynu jaarka nahayna aynu wax badan badan kaga gudbannahay oo cadowga horumarka ah caalamka oo dhan. Waajibaadka ciidanka qaranku waa laba, iyo ciidamada qaranka oo dhan. Waa kow, waa inay dalka ka ilaaliyaan qaranka Somaliland xuduudiisa wixii kasoo xadgudbaya ee gardarre iyo cadowga. Laba, waa in muwaadinka Somaliland uu gurigiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisaba ammaan ku helo, uu ammaan ku seexdo meel kastuu dalka Somaliland ka joogo. Labada waajib oo ciidamada kala duwan ee qaranku guteen shardi baa ku xidhan. Waxay fulin karaan waajibaadka iyaga oo raacaya inay qaataan oo fuliyaan go'aamada golayaasha la doortay ee dimuqraadiga loo doortay ee dadweynuhu amarkooda u dhiibay, iyaga oo raacaya amarkooda oo fulinaya dastuurka iyo shuruucda dalka, kana amar qaadanaya xukuumadda, golayaasha sharci dejinta iyo inta la doortay. Shardigaasay ku fulayaane maaha mid ayagu iska wataan. Taasina waa ta looga dhigay wasiirka gaashaandhigga dastuurka loogu qoray inuu noqdo qof aan military ahayn. Waa sababta adduunku oo dhammi madaxweynuhu u yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka ah. Markaa waxaa isku xidhan awooddooda ay ku ilaalinayaan dalka nabaddiisa iyo difaaca qarankaba iyaga oo raacaya sharciyada dalka iyo golayaasha la doortay. Taana way fuliyeen oo si buuxda amarada u qaateen dhammaan ciidamada kala duwan, waana ku mahadsan yihiin, qarankuna wuu idiin ogyahay. Halkaa waxaa ka soo baxaya Qodob kale, haddii ciidankii qaranka loo dhiibay awooddii nabadgelyada gudaha iyo dibaddaba, hadduu yahay tiir dhexaadka qaranka uu ku tiirsan yahay, waxaa la yidhi ciidankii qaranku ha ka amar qaato oo ha raaco awoodda fulineed markuu fulinayo golaasha lasoo doortay, madaxtooyada iyo golaasha cidijita. Maxay awooddii ku soo noqotay? Yay ku soo noqotay? Dadkii wax dooranaya, shicibka, xisbiyada iyo golayaasha doorashada iyo sida loo soo xulaayo qofka la soo dooranayo ee dimuqraadiyaddu ina siisay, ee qof waliba fartiisu madaxweyne, suldaan, professor iyo ka geela raaca iyo ka badda ka kalmaysta iyo ka beerta qodanaya aynu u simannahay. Waajibka fuulay shacbigii wax dooranayey iyo xisbiyadii doorashada abaabulayay ee ku waajib waxa weeye in ay keenaan golayaasha dalka looga taliyo ee qaran ahaan loo soo doorto iyo kuwa la doorto ee degma ahaan loo doorto, labadaba hadday doorasho gaadhay, shicibka iyo xisbiyada xula maamulaya ayay saaran tahay inay soo doortaan oy fagaarayaasha sare qaranka looga taliya keenaan dad xilkaa qaadi kara, aqoonteedana oo maamuli kara. Hadday taasi dhici weydo oo shicibku si qaldan dimuqraadiyadda uga faa'iidaysto oo ay soo saaraan dad aan xilkaa aqoon ama aan gudan karin, walaalayaal, waxaan waa inaga qaldamaya, waxay naga xumaanayaa micnihii dimuqraadiyadda iyo dowladdii wanaagsanayd aynu doonaynay iyo dowladdii ciidamada xukumi lahayd iyo xeerarkoodii dadka loo soo xulay la dooranayaa. Hadday noqon waayeen dad aqoontaa leh, wax weyn baa inaga qaldamaya. Marka taasi waxay saaran tahay mas'uuliyadda la yidhi ha la wada tashado oo shantii sanaba dadku ciddaa ha doortay. Ha xusuusnaado codbixiye kasta iyo muwaadin kasta oo Somaliland inuu mas'uuliyadda isaga saaran tahay oo codkiisu saameynayo xukunka jananada iyo ka wasiirada iyo ka guddoomiyaasha golaha baarlamaanka iyo wakiilada iyo madaxweynaha iyo kuwa degmooyinka oo soo doorata. Laba, haddaynu intaa saxno oo dimuqraadiyaddii muwaadinkii saxo, xisbiyadii saxaan, way noo soo baxaan golayaashii wanaagsan. Shardi kale dastuur ku xidhay dowladnimadeeda. Waxaynu nahay dalka qura ee curiye fikradda ah inay qarannimadu ka koobnaato qarannimada, dowladnimada dimuqraadiga iyo miidiyaha xorta ah iyo doodaha furan ee maanta adduunku darmooday, inaynu taa ka qayb galno, innaga oo shardi haddana kaga dhignay in dhaqankeennii gobonnimada lahaayee Soomaaliyeed iyo shareecadda Islaamku ay dabar u yihiin inaan dimuqraadiyadda iyo taa aynu waddaa aanay naga saarin hantideena asalka ee Islaamka iyo dhaqankeenna oona naga fara saarin. Labadaa shardi baa isku xidhan. Markaa markay dimuqraadiyaddii soo baxdo, buuqeeda iyo qayladeeda iyo sawaxankeeda oo dhammaanteed a mishii shaqaynaya, mucaaridkeeda iyo muxaafidkeeda iyo murankeedu waa mishii shaqaynaya. Mishiinka shaqaynaya gaas buu u baahan yahay, oxygen buu u baahan yahay, dab buu u baahan yahay, waa inuu kululaadaa, markaasuu energy soo saara. Dowladnimaduna waa caynka. Markaynu waxaa soo saaro, waxay haddana u baahan yahay intii la doortay ee qaran iyo deegaanba ahayd inay isfahmaan oy wada shaqeeyaan madax dhaqameedkii, madaxii diinta, madaxii baac mushtarka, madaxdii aqoon-yahanka, intaasoo tiiroo madowday oo wax wada qabsanaysa oo marka horena dooda, deetana go'aankan wanaagsan wada raacdo, wada fulisa, ayuun baynu ictiraafna ku heli karnaa, ixtiraamna ku heli karnaa, carruurteennana ay uga tegi karnaa. Haddaynu intaas eegno, waxaynu la mid noqonaynaa dowlado badan oo haray. Walaalayaal, yaynu ku dayanaa? Adduunku burburka uu soo wada maray, dowladaha badankooda adduunku way soo wada maray dagaalada. Saddex qolaan tusaale idiin siinaya haddaynu ku dayanno inaynu horo marayno. Haddii kale waxay haddaad egta kaa liita mar walba, innagaa Soomaalidii burburtay ugu wanaagsan, Xamar balaayaa ka dhacaysa, iyagana aanu ducayno oon weliba tala ay ku nabadgalaan siino, inaguna aynu meel fog higsano. Yaa ina ku dayan karaayo higsaday?
Ruwanda oo si walba aynu uga aqoon badnayn, hadday dowladdii naga duntay, hadduu khilaaf inagu dhacay sidii noo Soomaalida, Somaliland hadday ka xumaatay oy ku burburtay midowga ay Xamar la gashay oo walaalaheeda ay safgara waayeen, Somaliland waxay burburtay oo Somaliland caawa waxaa jooga raggii ku duulaya diyaaradaha supersonic ee codkooda ka dheereeya. Waxaa jooga brofesorada jaamacadaha ugu waaweyn ee Maraykan iyo Ruush iyo kuwa adduunka ugu waaweyn iyo France, raggii ka soo baxay wada maastareeda oo ciidan baa jooga. Intaa in leeg oo brofesor oo wasaaradda tacliintaa joogta oo ka soo baxay jaamacadaha ugu waaweyn ee Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwa lahato oo dhan. Aqoonta dowladeed dadkii ugu aqoon badnaa ee ilaa intii isticmaaliyiintu soo dhisaayey ee dowladduba ka soo qayb galay aqoonta ayaa weli nool, inkastoo daasi naga sii dhammaanayso. Ruwanda intaa buuna kaga horreeyey, gudaheedana siday isu xasuugtay waa arkayseen. Waxaan 5 sano gaadhin bay kaga baxday. Maantana waxay la tartamaysaa caalamka dowladaha ugu waaweyn. Sida loo dhegaysto ayaa madaxweynada loo dhegeystaa. War miyaynu ka liidanaa inagu? Maxaa hoosoo noo eegay markaasa jara cala cala. Jabaan waa dalka qura ee dagaalka labaad adduunka qumbulidurya laba lagu dhuftay ee maalin qura 300 oo ku dhinteen. Sod ilaa maantana raadiskii ku dhacay magaalooyinka, ilaa maantana dadka dhalanaya iyo curyaamintii cudurku ka muuqdo. Waxaa lagu dhuftay dhowr iyo afartankii. 7 sano ka bacdi Jabaan dhaqaalaha adduunka qaybteeday ka hogaaminaysay. Qofka Jabaanka wuxuu shaqaynayay halka 18 laga saacadood 24 saacadood si dalkiisa dib ugu dhiso. Dee inagu halkaa maynaan egine, qayilaad iyo buuq iyo muran baynu bilownay. Ma shaqayno si aynu taa u gaadhno, wax kale nagu jeednaa. Haddaynaan ka bixin meel gaari mayno, cidna ku ixtiraami mayso. Tusaalaha saddexaad waa Jarmalka oo la isugu tegey oo la qaybiyey oo wixii 25 milyan baa ku dhintay dagaalka labada adduunka. Waxaa loo tiriyaa dhowr iyo toban ay Ruushka ahaayeen, ilaa sideedna ay Jarmalka ahaayeen. Magaalo qurahoo Jarmalka u fiyoobi jira waa baabulka la dhigay. 45-kii waa la qabsaday, milatarigaa laga mamnuucay, waa la burburiyey, yacni waxaa la geeyey meel aynaan nagu gaarin. 5 sano ka bacdi, 45-kii, koob iyo markay ahayd 50-kii, dowladaha dhaqaale adduunka hogaamiye ka mid ahaa. Waxaa la yidhaha waa loo soo gurmado, Marshall Plan baa la siiyo, Maraykanka u soo gudbiyey. 30 sano inta laynagu caawinayenu gacantuu sidaa lahayn ayaa ka badan saddex jeer wixii la siiyey Jarmalka. Waayo qofka Jarmalka ilaa maanta cudurka lama dila, shaqaa disha iyaga. Jabaankaba israska shaqadaa dila iyaga, inagana ka qaadka ee fadhiga murankaana dila oo dhikarka wada qaadna. Waxaynu u baahan nahay waynu maanta isku xusina arrintan si wanaagga iyo taa aynu gaadhno qaabkeena dowladeed dhuxulkeeda oo dimuqraadiyad noqday oo shacabkii iyo golayaasha lasoo doorta loo dhiibayo awoodda inay dalka halkan wax dhaamo keenaan, maskaxdooda bedelaan, is ogolaysiiyaan, tusaan waxay ku dhiiradaan oo kor ugu socdaan oo ay ka baxaan qaadka iyo maaweelada iyo muranka. Taasina waxay kugu xidhan tahay muwaadin qofkaad soo dooranayso, waayo araggu taasu ina siinaya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa inta shirka ka soo qayb gashay dhammaantood. Waxaan u mahadnaqayaa wufuudda nooga timid dalalka jaarka ah. Waxaanu faraynaa dowladaheena jaarka ee maanta inoo jooga. Somaliland mabda ay ku dhisantay gudaheeda iyo caalamku haysa waxa weeye waa nabad, khilaafka oo lagu xaliyo wada hadal iyo isu dulqaadasho iyo isu sabir. Cadowga burburinta horumarinta caalamka oo dhan ee aqoonta iyo teknolojiyada la dagaalamayana inay Somaliland la dagaalanto iyadoon cidda ugu danaynayn. Annagu markaanu dhaqaalaha iyaga yar Somaliland nabadeeda ku xasilaynayno, Jabuutina uma shaqaynayno, ma daafacayno, Itoobiyana ma daafacayno, Soomaaliyana ma daafacayno. Annagu xadkeenna ay nabadeenna ayaynu qaadanaynaa. Nabaddii aynu samaynana jaarkii u gudbaysaa. Dal walbana waa caynkaa. Marka nabad labada jaarka helaan ee isu calool furmaan, ay kala shaki baxaan labada dal isu dhowey, ayay horumarka iyo dhaqaalaha iyo wanaagga iyo waxqabsigu dhaca. Marka adiga waa lagaa helaa qof nabada, fikir horumara leh, deriskaaga intaas taqaaniis soo dhawaysanaya, waxa la wadaagaya waxa iyagu hayaan iyo waxaan dhammaantii Jabuuti, Itoobiya, Kenya inuu xudheyrkeenu maraayo xidhiirkii ugu wanaagsanaa inta 30-kii sana soo shaqaynayay. Dhammaantood waxaanu heshiis ku nahay nabadgelyo, iskaashi, horumar, walaaltinimo, isdhexgal.
Ah inagoo siman oo is ixtiraamayna dhammaantiin. Waa Ilaahay mahaddi inaynu jaarkeenna halkaa la gaadhno. Jaarkeenna kale ee Muqdisho ka taliya oonu intaba iska xigno oonu waxwada ahaan jiray oo dhibaatana soo dhex martay, shacabkooda iyo dadkooda dhibaatada haysta waa uga ducaynaynaa Ilaahay inuu nabadii horumar siiyo. Waa waalad, ma jecelin xumaantooda, jabkooduna wayna saamaynayaa. Walaalkooda kula jaara waxaa wixii aan nabadii caana lahayn baan isqaadsiiya. Ilaahay waxaan ka rajinaya nabadii caana noqdaananu inaguna nabadii caana isqaadsiino. Khilaafkeena dhex yaalaana waxa weeye xaqiiqada oo aanay rumaysnayn. Laba dal oo isu tegay baynu ahayn, wixii aanu ku midowno waynu isku afgaro weyno, waynu ku dunnay. Dhibaata ayna gaadhay maanta innagaa ugu lidina geeska Afrika. Waxa weeye labadii dowladood midowla gaarkeeda ha isu dhisto, ha socoto. Annagu inay dhismaan iyagoo qoladii Talyaaniga haystan jiray ah oo horu maraan waa walaaladayo kuwii jiray ahadoo soo koraan leenay. Laakiin taliska dadka ka taliya halkaa weli waxa ka dhicinaa waar 30 sano aynu midaysnayno, waynu is eednay oo waynu isla dunnay. 30 sano aynu kala maqnayno, annagu wax badan ma yaanaan gaareen nabad iyo horumar iyo dowlad isbaan ku jirnaa. Idina dhibaataadan haysata. Waxaa la yaab loo dabka ila soo gal uu ku diida walaalka anugu hore aanu socdo. Waa mashkilada duwan. Farintaa waxaanu u diraynaa jaarkeena oo xaqiiqada og waa inoogu dhow ee dariskaanu aan wax wadaagno. Waxaanu u diraynaa ururka Afrika. Somaliland shacabkeeda wuxuu mudan yahay tixgelin, haddaan wax loo tarayn in la siiyo inuu siduu isagu doortay lagula shaqeeyo oo aynu qaranno madax bannaan doortay. Dee qaranku wuxuu ku dhisay loo gar qaado xadkii ma jabinayno sharciga Afrika. Sharciga Afrika u dhigana xuduudihii isticmaalkaana jooga ma jabinayno, axdi qarameedkeeda ma jabinayno, cidna dagaal kuma wado. Walaaladayada ayaa qaldan la aynu wada gubanaya soo hara. Ururka Afrika ee Addis Ababa xaruntiisu tahay waxaa looga baahaya inuu xaqiiqada eego oo wafdigii uu soo diray 2005-tii ee yidhi arrinta Somaliland way ka duwan tahay waxyaalaha ka socda dalka Afrika, dib ha loo eego, ina tii halkii laga qaado oo lasoo ambaqaadaan deriska iyo Afrikaba ka codsanayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin mar labaad.